Aad baan idin salaamayaa dhalinyaro meel kastoo aad joogtaan, qof kastaba maqaamkiisa ku salaamay. Caawa insha Allah waxaa rabaa inaan laba iyo hal ka dhaho arrimo yar siyaasadeed, walow aanan jeclayn inaan ka hadlo, laakiin dhibaatada siyaasadda Soomaaliya la xiriirta rabaa insha Allah inaan inta karaamkayga ah ama intaan ka aqaano ama intaan wax ka barbaaray inaan fiiriyo siday ku hagaagi lahayd iyo dhibaatada curyaamisay inay horumar sameyso. Marka nidaamka federaalka iyo khilaafaad siyaasadeed, midda u koowaad horta dhibaato meesha naga haysato dhan midaas eh. Waxaa jira khilaafaad joogto ah oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waa arkeysiin hadda qof kastaba hadduu wax la safto iska dambeyn ay war iska maqlitaan aysan jirin, weligeed lagama yaabo inuu wadanka hagaago. Hadduu hagaago, haddii la rabo in wadanka hagaago, waa in la isku duubnaadaa, war la iska maqlaa, madaxweynaha amarkiisa lagu shaqeeyaa. Laakiin nin kastoo hadduu asaga madaxweyne isku arko, meeshu asaga maamulo madaxweyne ka noqdo, dhibaato weyn ay leedahay. Marka nidaamkan in la hagaajiyo ay aad u fiican tahay. Musuq maasuqa iyo dowlad xumada. Dee mararka waxyaalaha qaar ma ogtahay in afkaada soo qabto wax laga xishoodo, laakiin xaqiiqda indhaha la iskama tiri karo. Musuq maasuq baahsan iyo maamul xumo ayaa ah dhibaatooyin soo jireen ah oo curyaamisay horumarka siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka. Tan bal haddii la hagaajin lahaa oo wax kastoo meesha ku baxaan ogaan lahaa, waxaan aaminsanahay wadanka inuu horumar sameyn lahaa. Tani waxay keentay in kalsoonida dadka, hay'adaha iyo dowladda ay aad u yaraato. Musuq maasuq hadduu jiro, cid wax ku aaminaa jirin ba, labada isku meel ka shaqeeyaan baa kala shaki soo maahan, waa la kala shaki cad baa waaye. Xildhibaanada iyo doorashada, sida xildhibaanada loo doorto, si wax loo doortaa horta si aan sax ahayn. Soomaaliya inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay yihiin kuwa aan ku shaqeynin danaha shacabka, balse ku shaqeeya, ku mashquulsan danaha gaar ahaaneed iyo kuwa qabiilka. Dee saa ognahay, Soomaaliya waxa wax lagu doorto waa 4.5, qof kastoo gobol baa laga soo doortaa. Marka saa hadday noqoto, ma jiro xildhibaan kor iska saarayo shacabka. Nin kasta wuxuu dhahayaa gobolkayga un ani hadduu qaatay wax yar ama caawinaad wax, wuxuu dhahayaa gobolkayga. Marka dadkan kale ayaka oo gobolkan, qofka waxaa loo baahan yahay wuxuu qaban karo inuu asaga qabto. Waajib dadkan xildhibaan buu yahay, waa saa lasoo doortay. Maxaa wanaagsan wuxuu asaga qaadi karo mise uu hagaajin karo inuu asaga hagaajiyo, mise uu dhihin dee qof heblaha gobolkiisa asaga bal ha maareysto. Waa arrin aad iyo aad u xun. Marka waana lagu dhaqmaa ilaa 4.5 tan oo meesha laga saarin doorashooyinkan oo xildhibaanadan inay wax hagaagayaan ilmaha ani hoggaan xumo. Hogaamiyaasha siyaasadda waxaa inta badan lagu dhaliilaa inay yihiin kuwa aan aragti fog lahayn, taasoo keentay inay adkaato in la gaaro horumar siyaasadeed oo muuqda. Qof kastoo waxa markaas taagan unbuu yar fiiriyaa, ma oshi wax aragti fog leh hadduu jiri lahaa maanta badaha anaga iyo beriga anaga oo ma gasheen. Marka sidee looga hortagi karaa, sidee looga hortagi karaa ama sidee lagu yareyn karaa arrimahan? Dib u heshiiska, dib u habeyn siyaasadeed iyo midnimo qaran. Dib u habeyn siyaasadeed iyo midnimo qaran. Waxaa muhiim ah in la xoojiyo wadajirka iyo midnimada qaranka. Tani waajib waaye. Tani waxay u baahan tahay in dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka federaalka si awoodaha cadaalad leh lagu qaybiyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Khilaafaadka joogtada ah ee u dhexeeya heerarka kala duwan ee dowladda waa in la xalliyo, wada xaajoodna la sameeyo iyo heshiisyo cadaalad ku saleysan. Dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa.
Waxaa loo baahan yahay nidaam daahfuran oo isla xisaabtan leh si loo yareeyo musuqmaasuqa oo lagu dhiirrigeliyo dowlad wanaag. Waxaa muhiim ah in la xaqiijiyo, la xoojiyo hay'adaha garsoorka iyo kuwa la dagaalama musuqmaasuqa si loo burburiyo madaxda siyaasadaha iyo kuwa ku fan leh musuqmaasuqa iyo wax la halmaalo. Doorashooyinka cadaaladda iyo dimuqraadiyadeed: waa in la hagaajiyo hab doorashada si ay u noqdaan mid dimuqraadi ah iyo xor iyo xalaal ah. Doorashooyinka dadweynaha waa inay noqdaan kuwo la isku halayn karo si shacabka Soomaaliyeed u helaan fursad ay ku doortaan hogaamiyayaal daacad ah oo matala danahooda. Qofka bini'aadam, qofkan shacabka waxaa loo baahan yahay inuu asaga xorriyad u yeeshto qofku dantiisa ku arkayo mise wax u qaban karo. Laakiin qof 4.5 wax lagu keenay inuu wax qaban ma aaminsan. Laakiin qofka haddii la qof kastaba xor buu u yahay, ha doorto wuxuu ninkuu rabo, xildhibaanku rabo ha doorto. Haddii la waxa saa ay noqoto, dad tayo leh oo wax soo saar leh oo quman oo aragti fog leh ayaa la dooran lahaa. Laakiin haddii la dhaho mid meelahaas wax kusoo barbartay ama meelahaas shahaado iska wata, bug wax xitaa aan aqoon u lahayn, haddii 4.5 lagu doorto, kulli waxay ila tahay ani horumar in rajeynahan. Horumarinta dhaqaalaha. Horumarinta dhaqaalaha waa muhiim si loo abuuro shaqooyin loona kobciyo adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha. Maalgashiga loo sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, korontada, biyo gelinta iyo sidoo kale arrimo badan. Waa muhiim ayakana in bal xoog la saaro waddooyinka. Waa aragnaa hadda waddooyinka Soomaaliya, walow aan aanan tagin, laakiin sida hadda aan maqlay waa aad bay u xun yihiin. Xoojinta waxbarashada iyo wacyigelinta dadweynaha. Midan anaga ka dilina mida ebo dee laba jirka anagi meeluhu koole la taagan yahay. Marka waxaa muhiim ah in la xoojiyo waxbarashada iyo wacyigelinta dadweynaha si loo abuuro bulsho aqoon leh, bulsho aqoon leh. Wadankeeda haddii la arko waa wadanku bulsho haddii aqoon yeelato, waa wax kastana ay bartaan, waxay xaqoodan ay bartaan, waxay waajibkooda ay bartaan. Marka waa arrin aad iyo aad muhiim. Waxbarashada waxay kaloo muhiim u tahay dib u dhiska qaranka iyo mustaqbalka dalka. Ninka waxa bartay maanta hadduu arko wasaq meel yaasho mise caag meel yaasho, wuu ogyahay plastic dhibaatada ay leedahay, waxay sababto. Marka inuu qaado meel dhigi. Laakiin qof aan weligiis waxaas akhrisanin ama wax aanan baranin bo mise wacyigelin aanan helin, su'aal waaye, siduu marka ya siduu ku keenaa inuu waxaas meesha ka qaado? Dib u dhisid qaran oo dhab ah oo u dhexeeya qabiilada, ururada siyaasadeed iyo kooxaha kala duwan ee dalka ayaa muhiim ah si loo abuuro jawi nabadeed oo lagu xallin karo khilaafaadka siyaasadda iyo kuwa bulshada. Dee qabiil baa qabiil la dagaalay, hebel baa reer hebel reer hebel dilay, saan iyo saan waxaasa jiraan. Hadda waa maqasheen, waa arrin aad iyo aad kusoo noqda Soomaaliya. Marka si arrintaasi oo kale looga hortago, waxaa loo baahan yahay dad cuqaal ah oo caaqilyaal ah oo isku xiran oo wax kasto dhib dhaco bal heshiiyo. Laakiin haddii labada reer oo bal khilaafaad ama daaqsimo wax isku dagaala, kulli Soomaaliya hadda meel hadda kuman oo hadda daari ka dhisiin oo fooq ka dhisiin oo iskuulo caafimaad loo isku dagaala ma jirtay, waa dhulkan heejadka eh. Dee dad noocaas waxaa loo baahan yahay dad ayakan oo cuqaal ah oo kuwa siyaasadda ka imaaday, kuwa odayaasha, kuwa oday dhaqameedka, kuwa culimo diimaad oo isku imaadaan oo dadkaas dhexaadiyaan si loo helo nabad. Marka laakiin walow hadda anaga culimadeena hadda kheyr Allah siiyo waxaan ka hadlin ba ay danba ka gelin, tooda bas ay fiirsadaan. Oday siyaasadeedna asagana waaba xaaladiisa Allah og be. Marka arrimo badan baa loo baahan yahay in la hagaajiyo. Waxaan aaminsanahay arrimaha qaar haddii la hagaajiyo oo si hoose loo dabagalo in wax kasta hagaagi lahaa. Inkastoo talooyinkan ay adag yihiin oo ay u baahan yihiin waqti, sabar iyo isku duubni, haddana waa dariiq loo mari karo horumar waara oo Soomaaliya ku gaari karto xasilooni iyo barwaaqo. Dee anagoo dhulkaas haysano, nimcaha haysano, isku afnahay, ninka waqooyiga iyo ninkan koonfurka hada haday arkaan turjubaan ma rabaano. Cid hadda rabto oo cid hadda dhehayso sharcigan intay ku ma jirto. Wadamahan hadda waa ognahay Kenya iyo Kenya iyo Tanzania isku mari kartid, Tanzania, Uganda, qof kasta wadan kasta markaa galayso dhibaatadu leeyahay waa ogtahay. Laakiin dhulka anaga anagoo nimcaas taalo waana loo baahnayn turjubaan aan u baahnayn wax. Marka hadaa isfahmi waanay arrinta meesha yaasho, kuley waan ula arkayaa nidaam xumo iyo hogaamin xumo unbaa dadka haysa. Marka insha Allah Ilaahay qalbigooda isku furo oo dadkan meesha lagala dagaalsan yahay in la fahmo baa ka wanaagsan. Marka aad baan ii salaamaya, habeenkan ii wacnaado. Hadday tahay markii ugu horreysay page aan soo booqato, waxaan kaa codsan lahaa inaad follow soo dhahdo YouTube, haddaa iga dooranaysan subscribe ii saar. Wabillahi tawfiiq. Haddaa muuqaalka hesho wakaas waxaan ku faa'iiday, haddaad ka faa'iidina ka raali noqo saaxiib, waqtiga kaa khasaariyey. Ciao, aragti dambe xiisaa leh.